Maantana durta waxaa soo baxaya wararka hordhaca ah xawaaladihii iyo go'aankii ay shalay soo saareen inay qaarkood durtaba xawaaladihii u hoggaansameen. Baad moodaa maadaama oo dagaalo ka adag kuwii hore ay soo qaaday Xukuumadda Soomaaliya in mucaaradku maanta markaasi ay qaataan go'aanka ah inay ka jawaabaan oy qarannimada Somaliland barbar istaagaan ay difaacaan. Marka runtii waa tallaabo horumar leh.
Sanadkaa hore ee dagaalkuna socday, jabhadda laftigeeda, jabhaddii Buurta Gacan Libaaxna ay jirtay, maantana jabhad kalaa bilaabantay oo weliba markaa weliba la leeyahay dee dagaal baaba dhacay. Labada markaas barbar dhigto, maxay ka baran karaan bulshada Somaliland iyo xukuumaddaba? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta dhexe uu ku leeyahay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ee dhinacayga midig waxaa la jooga falanqeeyo sare Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Marka hore waa ku soo dhaweynaya Xuuto. Intaa kadib bal waxaan doonaynaa dhowr 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday go'aano kala duwan oo Xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay oo ku wajahan in ay waraaqo kala duwan u qortay hay'adaha kala duwan ee Somaliland dhinaca mashaariicda horumarinta ka taageera, iyo sidoo kale shirkado kala duwan oo ay ku jiraan labada shirkadood ee dhinaca duulimaadyada oo iyagu fuliyeyba amarkii ay soo saareen ee ku wajahnaa inay magaca Somaliland ay ka saaraan bogogooda kala duwan oo ay ku qoraan Soomaaliya Hargeysa. Waxaan doonayaa si kooban inaad noola falanqeyso, islamarkaasina aynu xog buuxda bal ku eegno Somaliland saameyn noocee ee go'aanada ay Soomaaliya soo saartay ay ku yeelanaysaa dhinaca dhaqaalaha iyo weliba horumarkii kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qalilow, dagaalka Soomaaliya ee ku wajahan Somaliland wax inagu cusub maaha. Muddadii 34ka sano ahayd ee Somaliland iminka ay jirtay ay kala soo noqotay xorriyaddeedii isku biiritaankii 1960kii, dib ula soo noqoshadii 1991kii, halgan dheer kadib waxaad moodaa dagaal aada u weyn in Soomaaliya dee ay inagu haysay oo dhinac walba ah. Dagaalkaasi marxalado kala duwan buu runtii soo maray. Maanta maalin aanu ka itaal daranahayba intan in ka weyn dowladda Soomaaliya inagu haysay. Laakiin maanta waxaan filayaa, falilaahi alxamdu, Somaliland de waa dalka aad arkayso qarannimadiisii taaba qaaday, horumarkiisa dhaqaale uu kobcayo. Warbixinihii ugu dambeeyey dee dunidu ay ka qoraysay dekeda Berbere iyo horumarka ay samaysay runtii waa kuwo aan dee la qarin karaynin. Sidoo kalena muddadii ka horreysay Somaliland iyadoo aan xataa helin maalgashi shisheeye baa dekeda Berbere iyo dhaqaalaha ganacsatada Somaliland oo ah dadka runtii ugu cadcad xagga ganacsiga marka la eego dunida, meel kastoo joogaana runtii ka abuura ganacsi iyo dhaqaale baa Somaliland runtii ku nool. Marka Soomaaliya waynu dareemaynaa culaysyada ay doonaysa inay saarto dhinaca mashaariicdii hay'adaha kuwaasi muddo dheerba iminka way soo taagnaayeen, Qalilow. Walow aan odhan karo dhinacna xagga Somaliland xukuumaddeeda baa uu ka yimid dabaca iyo runtii in ay sababto in mashaariic fara badan oo hay'adihii ay inaga baaqsadaan, gaar ahaan 7dii sane ee ugu dambeeya runtii oo aragtida xukuumaddeena iyo runtii waxa iswaafaqi waayey hay-adaha mashaariicda bixiya meelo badan. Laakiin waxaan dareemayaa in Somaliland sababa u ahayd meelaha qaarkood oo loo baahan yahay xukuumaddu inay dib u eegto. Laakiin kuwa ay inagu qaadeen inagu sameeyeen runtii xagga hay'adaha marka la eego durtaba mashaariic fara badan oo Soomaaliya iyo Somaliland ba ka hirgeli lahaa baa istaagay durtaba. Sidoo kale diyaaradihii dee Fly Dubai iyo Ethiopia waa kuwii go'aankii Soomaaliya soo saartay ay qaateen. Maantana durtaba waxaa soo baxaya wararka hordhaca ah xawaaladihii iyo go'aankii ay shalay soo saareen inay qaarkood durtaba xawaaladihii u hoggaansameen. Markaa runtii waa dagaal hor leh loo baahan yahay Somaliland inay la timaado xirfadii iyo dadaalkii ay kaga bixi lahayd. Maantana dunida waxaanu maraynaa meel aan dee runtii la isku adoonsan karin dhaqaale ahaan. Somalilandna runtii marka Soomaaliya loo eego ganacsi ahaan iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo khayraadka ay leedahay runtii waa kuwo ay ku noolaan karto ama ay kaga awood badan tahay dalalka gobolka. Somaliland khayraadka kala duwan ay leedahay, gaar ahaan warbixinaha laga diyaariyey si aan la socono dahabka, wax soo saarka dahabka iyo macdanuhu runtii waa waxyaabaha dhaqaalaha dalkani ku tiirsan yahay. In la hormariyo ayay dabcan noqon doontaa ama dee wax badan lagu kordhiyo. Xoolaha oo ah lafdhabarta Soomaalida runtii halka keliya ee maanta ay ku soo arooraan waa Somaliland, dhaqaalaha ugu badan aynu ka helno. Sidoo kale beeraha iyo dee wax soo saarku Runtii in la kobciyo iyaduna bay noqon doontaa. In badan xukuumaddu way ka hadashay, laakiin ficliyan in xukuumaddu maanta dagaalada ay nagu socda runtii waynu dareemaynaa. Markii hore waxayna saameeyey kuwii dee adduunyada ka socday, kuwii gobolka ka socdaba iyaga laftoodiina saameeyey. Maantana tan Soomaaliya gudaheedii dee laynaga soo qaaday waa mid saameynteeda le. Marka waxaa loo baahanyay xukuumad iyo dadba in loo diyaar garoobo sidii markaa caqabadaha soo kordhay runtii wax badan looga qaban lahaa.
Waa gartay. Xisbiyada mucaaradka ayaa goor dhaweyd warbaahinta qeybo kamida la hadlay, gaar ahaan xisbiga mucaaradka Wadani. Waxa uu sheegay mowqifkiisa ku aadan arrinta ay Soomaaliya soo saartay. Welina xukuumadda Somaliland jawaab lagama hayo, weli jawaab rasmiya kama soo bixin. Arrinta markaad u eegto, weli xukuumadda oo aamusan oon jawaab rasmiya bixin iyo xisbiyadii mucaaradka oo hadlay.
Runtii waa dee lagu bogaadinayaa ama bogaadin bay mudan yihiin xisbiyada mucaaridka ahi go'aanka ay maanta qaateen. Sidoo kalena xukuumaddu hadalkii shalay runtii ay ka jeedisay ama wasiirka warfaafinta Somaliland hadalkii uu ka yidhi runtiisna wuxuu ahaa dee mid loo baahnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay runtii qorshe weyn oo ka awood badan hadalka wasiirka warfaafinta uu yidhi. In badan baynu maqalnay hadallo xukuumadda Somaliland ay soo saaraysay, laakiin waxaad moodaa inaanay tixraac lahayn ama inaan laga dabategi karin ama aan ficliyan runtii loo bedelin wax la taaban karo. Marka maanta xukuumadda Somaliland baa runtii dee looga fadhiyaa sidii ay ummaddan u hagi lahayd, mucaarid iyo muxaafidba runtii si ay isugu dubaridi lahayd, sidii ay uga hortegi lahayd dagaalkaasi. Waynu arkaynaa madaxweynuhu safar buu ka soo noqday. Safarkaasi laba ujeedun buu daaranaa: waa mid difaaca dalka ah ama dagaal dee wax iskaga celinayo iyo doorasho. Laba xaaladood ba isku keen dulyaala. Marka labada xaaladoodba runtii sidii la iskugu wadi lahaa iyo sidii loo suurtagelin lahaa kolba inoo daran runtii baa dee xukuumadda looga baayay, maadaama oo dagaal weyn imika oo aan ahayn kii dee gacanta uu gundihana ka bilaabmay ama dunidiiba la doonayo in laynaga xakameeyo. Mucaaridkuna runtii hadalka ay maanta yidhahdeen, walow dad badani ay dee dareemayaan hadalkii ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ka yidhi doorashada soo socota, dad badan ay u qaateen ama dad badan u fasireen hadalkaasi inuu mucaaridka taageero ku siinayay ama ugu duurxulayay in ay la macaamili doonaan, baad moodaa maadaama oo dagaalo ka adag kuwii hore ay soo qaaday xukuumadda Soomaaliya in mucaaridku maanta markaasi ay qaataan go'aanka ah inay ka jawaabaan ay qarannimada Somaliland barbar istaagaan ay difaacaan. Marka runtii waa tallaabo horumar leh tallaabada ay mucaaridku qaadeen. Maantana waxaa loo baahanya xukuumadda looga baahayay si wada jira marka inay qaranka u jihayso mucaarid iyo muxaafidba.
Ma gartay. Goor dhaweyd wararka qaar Horn Cable TV soo gaadhay waxay sheegayeen in jabhaddii Sancaani ee gobolka Hawd iyo ciidamada booliiska ee Somaliland ee gobolkaasi ay isku dhaceen. Inta la ogyahay ilaa iyo hadda intaan anagu hayno hal qof baa dhaawacmay. Saameyn ma ku yeelanaysaa iyadoo khilaaf siyaasadeed oo dhinaca doorashadii hore u taagnaa, loolanka siyaasaduna markeedii horeba xaraaradda Somaliland ay hore u kacsanayd, wax saameyn ma ku keenaysaa?
Runtii waxa weeyaan arrin murugadeeda leh, runtii waana arrin aada u fool xun. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa in ay iska baryeeleen xukuumadda Somaliland iyo hogaamiyaha ururka mucaaridka ee Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, oo gobolka Hawd runtii kasoo jeeda, guud ahaana ah ragga tacabka faraha badan la geliyey ee Somaliland. Hadallo runtii lagu diirsado ayaa buu yidhi. Dadaalo fara badan baan runtii dareemayey xalaya u dambeysay in beesha ay kasoo jeedaan dhalinyaradaasi iyo xukuumaddu runtii ay doonayeen in ay arrintaasi ku baajiyaan. Runtiina waa dareen ka dhashay unbuu ahaa dareenadii doorashada khuseeyey ama tallaabooyinkii la qaaday runtii lagu dhexdhexaadinayay mucaaridka iyo xukuumadda iyo guud ahaanba runtii dee doorashooyinka. Waxaad moodaa inuu dareenkaasi runtii fiday, laakiin aanay ahayn inuu sidaasi u fido ama sidaasi dee loo sii ballaariyo. Marka runtii waa arrin nasiib darro ah, laakiin waxaan filayaa maadaama arrintaasi cid walbaaba iska beri yeeshay, xukuumadda Somalilandna runtii dee ay dooneyso in ay safar ku tagto gobolka Hawd magaaladiisa Baligubadle, maadaama madaxweynuhu safaro badan soo maray. Sababta loogu soo beegay waxay noqon doontaa un laba arrimood: in loo muujiyo dee in xaaladda duleedkii Somaliland Caasimadii Hargeysa, goboladii ugu dhowaa runtii in dee mushkiladaasi ay ka dhacdo inay fariin tahay marka cadowga loo dirayo oo lagu xoojinayo uun dee dhacdooyinkan kale oo kolley dee saameyn ay ku yeelan doonaan cadowga Somaliland ee dee soo maleegaya qorshayaashan imikaba aynu arkayno, iyo sidoo kale mid lagu carqaladinayo ee dee doorashada imika loo jihaystay mucaarid iyo muxaafidba runtii loo wada hanqal taagaya ee laisku raacsan yahay in ay dalka ka dhacaan. Marka fariimahaasi ama dhacdada maanta ka dhacday dee Balligubadle runtii waxaan filaya in si dhow ay usoo afjarmi doonto ama la daba qabatayn doono oo aana xaalad intaa kasii badan runtii aana dhici doonin, maadaama dadka gobolka Hawd kasoo jeeda runtii siday xalay muujiyeen ilaa iyo shalay dadaaladii ay sameynayeen ay kaga soo horjeedaan dhalinyaradaasi in ay sameeyaan ficilka maanta dhacay oo ahaa runtii mid nasiib darraa.
Waan gartay. Haddii Xuutoy aynu eegno sanad ka hor, bishan aynu ku guda jirno oo kale, 25-kii bisha August, sidoon oo kale jabhad baa iyaduna jirtay, Somalilandna Laascaano dagaal bay kula dhex marayey. Labada dhinac markaad isku eegto, sanadkaa hore ee dagaalkuna socday, jabhadda laftigeeda, jabhaddii Buurta Gacan Libaaxna ay jirtay, maantana jabhad kalaa bilaabantay oo weliba markaa weliba la leeyahay dee dagaal baaba dhacay. Labada markaas barbar dhigto, maxay ka baran karaan bulshada Somaliland iyo xukuumaddaba?
Walaal Qaliilow, laba is ag dhigi karayo ama la isbarbar dhigi karayo ma aha. Sidaynu la soconno, dagaalka Laascaanood ka dhacay wuxuu hordhac u ahaa runtii dee dagaalada imikaba socda ee af iyo adinba xukuumadda Soomaaliya dee ay inagu soo qaaday. Ilaahayna runtii sidii loogu talagalay iyo sida ay wax inoo gaadheen runtii aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Dhaliilaha xagga Somaliland soo jeedinaya haba jiraan, ilaa haddana runtii ha muuqdaan oo yaan sidii dadku ay doonay in looga jawaabo aan looga jawaabin. Runtiina waanay mudan tahay xukuumadda Somaliland talada haysa runtii sanad guuradaasi in ay kaga jawaabtay inay ahayd ficil samirsiiya dadka reer Somaliland. Laakiin ilaa hadda arrintaasi waa mid u furan, maadaama labada fariimood ee madaxweynuhu siday, difaaca dalka iyo doorashadaba, runtii loo baahan yahay ficliyan in dee loo muujiyo oo labaduba ay u qabsoomaan. Laakiin tan maanta Balligubadle ka dhacday runtii waxaan filayaa tii waxay la socotaa uun heshiiskii xisbiyada iyo ururada ee dhexdeena ahaa, runtii go'aamadii laga soo saaray, runtii odayaashii isxilqaamay ee dhexdhexaadiyey doorashada, runtii u dejiyey qorshayaasha ka baxsan nidaamka sharci ee dalka u yaallay, runtii oo dad badani ay dee ku dhaliilaan in sida ay wax u dhacaan, haddana in ay la sii fogaato dhalinyaradaasi kasoo jeeda gobolka Hawd, hogaamiyihii ururka Horseed ee ay taageerayeen isaga laftiisu ficilka ay samaynayaan uu kasoo horjeedo, runtii waxay u muuqataa to aan la barbar dhigi karin taa hore, waana wax iska soo gabagabaysmaya maanta. Runtii waxaan filaya inaanay wax badan socon sidaan la socdo iyo wararka aan ka helayaba. Marka wax la isbarbar dhigi maaha dhacdooyinka gudaheena ah iyo dhacdooyinka dibadda inagaga imanaya runtii ee cadowgeenu runtii u tafaxaytay ama uu u banbaxay inuu Somaliland wax ku yeelo, taasoo runtii Somaliland ay ka kortay, ay ka weynaatay, loona baahanyay shacabkeeda iyo xukuumaddeedaba runtii inay iskaga soo dhowaadaan oo aragti midaysan ay ka yeeshaan waxyaabaha saameynta nagu yeelanaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal waxau ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo ila falanqeynayey 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland, gaar ahaana saameynta ay ku yeelan karto go-aanada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee markaasi ay ku curyaamineyso mashaariicda dhinaca horumarineed ama hay-adaha dhinaca horumarinta ka taageera Somaliland, oo markaasi waraaqo kala duwan ay dowladda Soomaaliya ay u dirtay. Maxamed Qalinle iyo Yaasir Odileh, aad baad mahadsantihiin.